Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaanu barnaamijkan kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhawaaqay in naftiisa ay halis ku jirto ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday tan iyo markii dib loo doortay in lix jeer uu ka badbaaday qorsho iskuday oo la doonayay in lagu qaarijiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo afka furtay, kashifana arrimo badan. Qodobada kale barnaamijkeena kusoo qaadi doono, wararkeenana qayb ka noqon doono, waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Jubbaland oo diiday aqoonsigii qaranka, ganafkana ku dhufatay si lamid ah sida Puntland. Haddaba tallaabada ay qaaday Jubbaland ayaanu idiin soo gudbin doonaa xilli ay soo saartay war-saxaafadeed culus oo arrintaasi kalena ah. Si lamid waxaan idin la wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey wax walbo aad kaga baahan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ee AUSSOM oo caalamka ku heshiiyey shan qodob oo muhiim ah. Haddaba maxay tahay shanta qodob ee ka soo baxday shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Kampala ee dalka Uganda, iyo xogta weerar culus oo macuusliyada Hiiraan ay ku qaadeen gelinkii dambe ee shalay maleeshiyaad is aruursanaya oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab? Wararkaasi kuwo kale ayaan idiin haynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saakii waa subax Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Abriil 2025. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Ku bilaawno wararkeena maanta. Waa hagaag, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Waxaanu ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo tiro lix jira ka badbaaday iskudaya dil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka hadlay arrimo badan oo la xiriira xaaladda waddanka, ayaa daboolka ka qaaday haliso badan oo naftiisu ay gashay tan iyo markii uu xilka dib u qabtay iyo ka horba. Madaxweynaha Soomaaliya oo arrimahaasi ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in iskudayada qaar ay ahaayeen kuwo siyaasadeed, halka kuwo kaleetana ay ahaayeen kuwo ay geysanayeen kooxda argagixisada ee Shabaab. Haddaba iskudayadan inta la xusi karo waxaa ka mid ah iskudaygii la doonayey in lagu dilo weerarkii qaraxa ahaa ee ka dhacay aagga isgoyska Ceelgaabta ee aan sidaasi kaga fogeen qasriga madaxtooyada dalka. Weerarka kaleetana waxa uu ahaa weerar hubiye ah oo lagu garaacay Villa Soomaaliya iyo weerarkii Hotel Villa Rose oo isaguna sidaasi aan kaga fogeen qasriga madaxtooyada dalka. Haddaba marka laga soo tago saddexdan, waxaa jirta kuwo kale oo qaarkood la oran karo waa iskudayo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ka badbaaday in lagu dilo, waana ka hor iyo kadibba muddo xiriirkiisaba. Mid waa markii uu musharaxa ahaa oo weerarkii lagu qaaday isaga oo ku sugan guriga oo Hotel Maa'ida uu ka degnaa isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Midna waa markii xiisadda Etoobiya ay taagneed oo magaalada Addis Ababa inta qol lagu soo xirtay ilaaladiisa gaarkaa sarkaal ka tirsan uu soo badbaadiyey oo albaabka laad ku jabiyey. Haddaba dhacdooyinkaas iyo kuwo kale ayaa jiro, laakiin madaxweynuhu dhacdooyinka uu sheegay inta la ogyahay marka laga soo tago, kuwa kale lama ogo qaabka uu madaxweynuhu kaga badbaaday, goorta la qorsheynayey iyo dhammaantood haddii ay ahaayeen iskudayo dil oo weeraro qaraxyo ah, toogasho iyo iskudayo sumayn iyo arrimo kale ayaa qayb ka noqon kara. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya si aan ka gambasho lahayn ayuu u sheegay in tiro lix jeer ah uu ka badbaaday weeraradaasi iskudayga dil ee lala damacsanaa. Haddaba warka madaxweynaha ka soo baxay ayaa guux xoogan abuuray, taasi oo dadka qaar caragelisay. Waa hagaag, warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jirana haddii aanu fiirino, maamulka Jubbaland ayaa ka mamnuucday dadkeeda inay qaataan kaarka aqoonsiga qaranka. Jubbaland ayaa sheegtay in aysan aqoonsaneen kaarka aqoonsiga qaranka iyo hay-adda NIRA ay bixiso, si lamida Puntland oo hore u diiday kaarkan. Wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ayaa waxa ay soo saartay war-saxaafadeed ay bulshada reer Jubbaland ay ugu wargelinayso in sharci kasta oo aan heshiis lagu ahayn aysan qayb ka ahayn dadka reer Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland waxay caddaynaysaa inaysan aqoonsaneen waxa lagu sheegayo kaarka aqoonsiga qaranka oo aanan haysan sharci heshiis lagu yahay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Jubbaland waxay sheegtay in kaarkan aqoonsiga qaranka uu yahay kaar waxaa loogu talagalay in lagu meelmarsado dana siyaasadeed. Jubbaland waxay dhinaca kale uga digtay dowladda federaalku inay isku daydo in ajandayaasheeda guracan ay ka hirgeliso deegaanada maamulkaas. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, haddii Puntland iyo Jubbaland laga diiday kaarka aqoonsiga qaranka, halkee ayuu ka shaqayn doonaa? Ma maamul goboleedyada taabacsan keliya deegaanadooda iyo Muqdishoba? Waa su-aasha ugu weyn ee taagan. Puntland waxa ay samaysatay kaar aqoonsi. Su-aasha kale waxay tahay, Jubbaland iyana ma samaysan doontaa kaar aqoonsi qaran oo mid lamida midka ay Puntland samaysataa? Waa su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya. Aragti aad hoos ayaa noogu reebi kartaa. Markaan waxaan gelaynaa warbixin ku saabsan shirkii AUSSOM ee kusoo gabagaboobay madaxda dowladaha ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya kusoo gabagaboobay dalka Uganda iyo shan qodob oo kasoo baxay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shir madaxeedka dalalka qaybta ka howlgalka taageerida Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyey AUSSOM iyo saaxiibada caalamiga, kaasi oo lagu qabtay madaxtooyada dalka Uganda ee magaalada Entebbe.
Madaxweynaha ayaa shirkan wuxuu ka jeediyey khudbad uu ku muujinayo guulaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dowladda Soomaaliya shacabkeeduba lagu garab istaago dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Haddaba madaxdu waxa ay isla qaateen shan qodob oo muhiim ah, waana: kow, in shirku bogaadiyo guulaha ku-biiritaanka Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika ee AAC, xubinnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, qaadista cunaqabateynta hubka, dib u habeynta dhaqaalaha iyo sidoo kale bilaabista diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada tooska ah. Labo, dardargelinta taageerida tababarka, qalabeynta iyo tayeenta ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Saddex, inay xoojiyaan taageerida dhinacyada diyaaradaha, sirdoonka iyo weliba garab istaagga cirka ee dagaalada ka dhanaha Al-Shabaab. Afar, in la dhiirogeliyo wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si loo xasiliyo ama si loo sugo xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya. Qodobka shanaadna waa in la dhaqangeliyo istaraatiijiyad dhaqaale ururin oo howlgalka AUSSOM loogu ururinayo dhaqaale iyo taageerida la siiyo ciidamada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u mahad celiyey madaxda dalalka qaybta ka ah howlgalka AUSSOM ee dalalkooda ku yabooheen ciidamo nabad kusoo dabaala Soomaaliya. Waa hagaag, warbixinta ugu dambeysa warkeenna haddaan fiirino, xogta weerar culus oo macuusliyada Hiiraan ay ku qaadeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab ayaanu kusoo gabagabaysanaynaa. Ciidamada qaranka iyo geesiyaasha difaaca deegaanka ee macuusliyada Hiiraan ayaa gelinkii dambe shalay waxa ay weerar culus ay ku qaadeen goob ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, waxaana ay u dhexeysaa goobtaasi deegaanada iyo Sooman iyo Aboorey ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa waxaa la sheegayaa inuu u dhacay sida loo qorsheeyey, waxaana uu soo gaaray gelinkii dambe xalay, waxaana howlgalladan laga helayaa xogo iyadoo wararku ay sheegayaan in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa halkaasi waxay kasoo abaabuleysay weerar, balse ciidamada ayaa waxa ay weerar ay kala hortageen goobtii ay isku urursanayeen. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa warbaahinta u sheegay inay ka hortageen dhagartii ay halkaasi ay kasoo abaabushay kooxda. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in khasaare culus ay howlgalkaasi ay ku gaarsiiyeen kooxda, islamarkaasina ay saacadaha soo aadan ay faahfaahin ay ka bixin doonaan. Gudahaan wararkeen waa nagita, nabadgelyo.